Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan CID da oo dalka ka baxsatay, wadamada ay u kala baxsadeen saraakiishan iyo nuuca baaris ee lagu bilaabay ee sababay baxsashadooda. Xog waran ku aadan warkeen ayaad ku daawan doontaan. Maxaa ka soo baxay kulan saacado badan qaatay oo dhex maray xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaada? Shir ballaaran oo Muqdisho ay ku yeelatay beesha Cayr ee Habargidir oo laga soo saaray qodobo xasaasi ah oo ku aadan doorashada Galmudug, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Sool. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Sida ay ogaatay warbaahinta, muddo 3 cishaa wax shaqa ah kama socan xarunta hay-adda dambi baarista, gaar ahaan qaybta bixinta warqadaha dembi la-aanta, kadib markii saddex sargaal oo ka tirsan hay-adda ay dalka dibaddiisa uga baxsadeen eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Saddexda sargaal oo markii baaristu ku bilaabatay u kala baxsaday dalalka Kenya, Masar iyo Ingiriiska waxaa ka mid ah taliyihii waaxda faradhigista oo asal ahaan reer London ahaa, islamarkaana aan horay wax shaqa boolisa usoo marin. Wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen dabagalka saraakiisha baxsatay. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey shaqadii loo qaban jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonayay warqadaha dembi la-aanta, kuwaasoo lagu qaato baasaboorka ama lagu dalbado fiisooyinka. Bilihii u dambeeyey waxaa muran dhinaca maamulka dhaqaalaha ka dhashay uu ka dhex taagnaa taliyaha CID da Ibraahim Aadan Dhaayow iyo sargaalkii baxsaday ee maamulayay qaybta faradhigista. Murankaas ayaa salka ku hayay cidda si toos u maamulaysa dakhliga ka soo xarooda warqadaha dembi la'aanta. Taliyaha booliska Jenaraal Asad Cismaan Diyaano ayaa markii dambe ku baxay khilaafka, maadaama sargaalkan baxsaday ee lagu magacaabo Mahad uu la dhashay gabar uu qabo Asad Diyaano. Ila wareeda ayaa sheegay in murankaas iyo khilaafkaas maaliyadeed si hoose loo xaliyey. Lacagta warqadda dembi la-aanta oo markii hore ahayd $10 ayaa muddooyinkii dambe lagu kordhiyey $5 oo lagu sheegay lacagta sawir qaadista iyo $3 oo lagu tilmaamay fududayn. Lacagtan dheeraadka ee $8 oo aan sharci ahaan caddayn ay dadku ku diraan koonto EVC ah oo gaar loo leeyahay. Tanii markii isbeddel lagu sameeyey taliska hoggaanka dambi baarista bishii Janaayo, waxaa la sheegay in xarunta CID ay ka dhalatay jahawareer iyo nidaam darro. Shaqooyinkii muhiimka ahaa ayaa noqday kuwa gaabis galay ama aan si habsamile u socon. Qaar ka mid a saraakiisha iyo shaqaalaha ayaa muujiyey walaac ku saabsan hoosu dhaca ku yimid dardargelinta howlaha, taasoo loo aaneynayo murana ka dhashay qaabka ay saraakiisha qaarkood u maamulaan arrimaha maaliyadeed. Waxaa Soomaaliya dhaqan ka noqday in mas-uul kasta oo loo igmado maamulka hay-ad dowladeed uu shaqaalaysiiyo ehelkiisii xigtadiisa, taasoo hoos u dhigtay hufnaanta shaqada dowladda. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa maqnaanshaha awood dhab ah oo lagula xisaabtamo mas-uuliyiinta iyo daciifnimada hay-adaha garsoorka iyo isla xisaabtanka. Docda kale, maxaa ka soo baxay kulankii xala dhex maray Xasan Sheekh, Xamsa iyo Mahad Salaada? Loolanka siyaasadeed ee loogu jiro hoggaanka maamulka Galmudug ayaa galay marxalad cusub oo xasaasiya, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen dhaqdhaqaaqi siyaasadeed iyo kulamo culus oo la xiriira cidda noqon doonta madaxweynaha cusub ee Galmudug. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kulan saacado badan qaatay uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Kulankan oo dhacay xalay ayaa la sheegay in inta badan diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo mowqifka siyaasadeed ee xisbiga talada haya ee JSP. Ila xogogaala oo ku dhow dhinacyada kulanka ayaa sheegay in taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu si adag u bandhigay aragtidiisa ku aadan mustaqbalka Galmudug, danaha siyaasadeed ee maamulka iyo hankiisa la xiriira loolanka siyaasadeed.
Wararka ayaa tilmaamaya in dooda Mahad Salaad ay ku dhisnayd arrimo la xiriira awood qaybsiga siyaasadeed, taageerada beelaha iyo jihada maamulka Galmudug uu u baahan yahay marxaladda uu hadda ku jiro awgeed. Inkasta oo aan si rasmiya loo shaacin natiijada kama dambaysta ah ee kasoo baxda kulankaas, haddana xoogaha la helayo waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan si buuxda u taageerin aragtida Mahad Salaad, taasoo sababtay in kulanka uu kusoo dhammaado isfaham waa. Sida ay sheegayaan ilo siyaasadeed, taliyaha NISA ayaa madaxtooyada ka soo baxay isagoo aan helin taageeradii buuxda ee uu filayay, inkastoo wadahadallada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay weli sii socon doonaan. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan gaara la yeeshay Liibaan Axmed Xasan oo wararku ay sheegayaan inuu yahay musharaxa ay qaar ka mida madaxda JSP u arkaan qofka ugu dhow hoggaanka Galmudug. Kulankaas oo si weyn isha loogu hayay ayaa la filayaa in door muhiim ah uu ka ciyaaro go'aamada ugu dambeeya ee ku saabsan cidda heli doonta taageerada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Loolanka Galmudug ayaa maalmahan noqday mid si weyn looga hadalhayo gudaha Soomaaliya, maadaama maamulkaas uu leeyahay muhiimad siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah oo la xiriirta dowladda federaalka iyo awood qaybsiga siyaasadda dalka. Siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug ayaa iyaguna si dhow la socda dhaqdhaqaaqyada socda, iyadoo cabsi laga muujinayo in khilaafka siyaasadeed uu saameyn ku yeesho xasiloonida maamulka haddii aan lagu xallin wadahadal iyo safgarad siyaasadeed. Dhanka kale, shir ballaaran oo magaalada Muqdisho ay ku yeelatay beesha Ceyr ee Habargidir ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Galmudug xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed. Kadib wadatashi iyo dooda ay yeesheen ka qaybgalayaasha shirka, beesha Ceyr ayaa ku baaqday in dowladda federaalka, maamulka Galmudug iyo dhammaan waxgaradka deegaanka ay mudnaanta koowaad siiyaan, islamarkaana xeel gaara iska saaraan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. Beesha ayaa dalbatay in si degdeg ah loo qabto doorasho madax bannaan, loona dhan yahay, heshiisna lagu yahay, islamarkaana daahfuran, maadaama uu dhammaaday mudaxileedkii sharciga ahaa ee maamulka Galmudug, dalkuna uu galay marxalad kala guur siyaasadeed. Sidoo kale, war-saxaafadeedka beesha waxaa lagu yidhi: beeshu waxay adkaynaysaa in laga fogaado wax kasta oo horseedi kara gacanka hadal, xiisad siyaasadeed ama qalqal amni oo saameyn taban ku yeesha nabadda, xasiloonida iyo wadajirka Galmudug. Sidoo kale, khilaaf kasta oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka waa in lagu xalliyaa wadahadal, isafgarad siyaasadeed iyo hanaan nabadeed oo ay qayb ka yihiin dhammaan saamileyda Galmudug. Beesha Ceyr waxay gogol wadatashi iyo nabadeyn u fidinaysaa dhammaan beelaha ku bahoobay Galmudug si looga wada hadlo wixii khilaaf ee jira, loona adkeeyo wadajirka bulshada, loogana gudbo marxaladda kala guurka si nabadiisa afgarad leh, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeynna, wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegaya in halkaas ay ka socdaan dadaalo nabadeed oo lagu xalinayo xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaana ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Madaxa Lagu Xoor ayaa sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac soo gaara dadka rayidka, iyadoo sidoo kale ay jirto cabsi laga qabo in colaadaas ay sii fido haddii aan si degdega loo xakamayn. Ila deegaanka ayaa sheegay in labada dhinac ay isku hayaan muran la xiriira dhul iyo deegaano, kacaasoo muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay. Xiisadda ayaa la sheegay inay ugu dambeyn isku beddeshay dagaal hubaysan oo si weyn looga dareemay deegaanada ku dhow halka uu ka dhacay. Wararka ayaa intaas ku daraya in inta badan qoysaskii ku noolaa deegaanka Madaxa Lagu Xoor ay halkaas ka barakaceen kadib markii ay ka cabsi qabeen in dagaaladu dib ay u qarxaan. Dadka barakacay ayaa u kala firxaday deegaano kale oo ka tirsan gobolka. Dhanka kale, waxaa socda waanwaan iyo dadaalo nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka, kuwaasoo isku dayaya in labada dhinac la kala qaado si loo gaaro xabad joojin degdega. Ilawareedda ayaa sheegaya in maamulka Waqooyi Bari uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo lagu abaabulayo kulan ay isugu imaanayaan duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si xalwaara looga gaaro colaada ka taagan deegaankaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nagicinta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, noolo kulantee iyo amaan Allah.